Markaasa haddana waxaa laguu sheegay, waxaad haysataa bani Aadamow, isagoo ku siiyey Ilaahay hantida meel kasta adduunyada ka gaadh, waa baahan tahay haddana. Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraa'u ila Allah wallahu huwa alghaniyu alxamiid. Ma ujeedaa? Dad yahow, waxaad tihiin baahanayaal, waa baahan tihiin. Qofku isagoo milyaneer ah oo malaayiin, billions billions adduunka haysta, haddana waa baahan yahay. Insaankii waa baahan tahay, xanuun iskama celin kartid inaad xanuunsato. Adduunka qofka boqorka ah iyo maalqabeenka ah, caalimka ah, midka xun, mid fiican, ma qof xanuun iska celin karaa jira? Xanuun iskama celin kartid, gaajo iskama celin kartid, geeri iskama celin kartid, gabow aad gabowdo iskama celin kartid, wax kugu soo socdoo kugu imanaya iskama celin kartid. Baahanaate, waad baahan tahay. Ilaahay muxuu leeyahay? Wallaahu huwa alghaniyu, isagaa Ilaahay hani ah subxaanahu wa tacaala. Antum alfuqaraa wallahu huwa alghaniyu alxamiid. Waa axad mahad iyo ammaan le Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Xagga kale waxaa laguu sheegay, waxaan adduunye aad haysato wax madhanayo, dhammaanaya wey. Maa cindakum yanfadu wamaa cinda Allaahi baaq. Waxaad haysataanna way dhammaanayaan, waxa aa Ilaahay agtiisa yaallana way hadhayaan. Adduunyada haddaad wax walba hesho oo lagu siiyo, dad iyo dunyo, ama adigaa ka horaynaya ama iyagaa kaa horaynaya. Ama adigaa dhimanayo, hantidii way haraysaa, ama adoo nool bay gacantaadaba ka baxaysaa wixii oo aad wax la'aan noqonaysaa. Allaha caynkaasa wuxuu kuu sheegay adduunyadan, wama alxayaatu ddunyaa fi alaakhirati ilaa mataac. Noloshan adduunyo marka aakhiro la barbar dhigo oo loo eego waa raaxo yar. Raaxo yar maxay tahay? Maalan, adigoo intaad seexatay, soo kacay, wax cunay, qubaystay, maryo gashaday, meel nastay, meel ku hadhsaday, soo wax yaro kooban maaha. Nolosha adduunyadu waa intaa yar wey. Wama alxayaatu dunyaa fi alaakhirati ilaa qaliil. Si Ilahay u cabiraya, bal eeg, nolosha adduunyadu aakhira marka loo eego waa wax yar ba Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala.